Xiddat tacasubi fi bacdi almanaadiqi ila aliqtitaali bilaydi wasilaax walictidaai cala alanfusi walamwaal. Bal tacasubkii ayaa inoo socday. Marka wa afdat waxay keentayba xiddat tacasubi, tacasub adeygii waa tacasubu ruuxu de waana ahayd un itibaacu lhawaa iyo dani la raacayo unbay hayde, ina wax kale ma aha. Haddaba tacasub adeegiisa uu aada u xoogeystay oo adkaaday baa wuxuu gaadhsiiyuu keenay fii bacdi almanaadiqi, meelaha barhkood, ila aliqtitaali bilaydi wasilaax, in gacmo iyo hubba lagu dagaalamo, walictidaai cala alanfusi waalamwaal, in nafo iyo xoolaba lagu xadgudbo oo nafana lagu dilo ama lagu dhaawaco, xoolana lagu baabi'iyo, guryo lagu gubo. Taas baa tacasub uu keenay, tacasubka baatilka wax loogu tacasubaya. Wa hada min acdami alumuuri alatii xaramaha allahu warasuulu. Taasna de markay waxa weeye tacasubka ay kaba dhashaan waxan ictidaagan iyo iqtitaalkan iyo umuurahan iyo taqaaducan oo waxyaalihii Ilaahay subxaanahu watacaala xarimay, rasuulkiisu xarimay waxyaalaha ugu waaweyn, oo waayo alictisaamu biljamaaca iyo alitilaaf waa furuuda diinta kuwa ugu ahamsan buu kaba mid yahay, oo waa adigu farad aada u weyn oo ama usuusha diintu ka mid yahay, furuucdiisa ka mid maaha. Wixii taa burinayo oo dhamina waa waxyaalihii Rabbi xarimay, waxyaalaha ugu waaweyn bay kaba mid yihiin. Bal marka amsilo ayaa halkan inoogu soo socota, iyadoo amsiladani ay amsilo uun tahay, xasri aanay ahayn, welibana manaadiq gaara uun ayaanu arki doonee, laakiin aan tatabuc weyn oo taani aanu jirin, waayo taasna aad bay u badnaanaysaa. Waanay dee waxa weeyaan amsiladuna aad bay isaga badantahay, laakiin dee waxyaalo laynoogu tilmaamun baa inooguba filan xumaanta iyo dhibta uu keenay tacasubku si aan isaga jirno. Qaala Yaaqut Alxamawiyu wa huwa yataxaddathu can Asfihaan, imaamka macruufkee Yaaquut la yidhaaho, Xamawina waa Xama loo nisbeeyey, asalkiisu waa reer Rum weeye, nin mawlaana u ahaa marka horeba, ayaa wuxuu kitaab buu leeyahay, ama dee horta kitaabkan waa kitaab aada u mashhuura, aadna u qayima, oo Mucjam Albuldaan la yidhaaho, waana madbuuc maanta mutawafirna weeye. Bilaadda ha ka sheekeeye, laakiin cilmi badan oo kalena waa ku dhex jiraan, oo bilaada guud ahaan ayuu taari dee sifadeeda jaanib juqraafi ahaan oo kale iyagoo weeye, iyo adigu bilaadii ayuu isagoo xurufta mucjamka kuba socda. Kitaab kaloo Mucjam Ludabaa la yidhaha isna madbuucana waa leeyahay Yaquutan. Ayaa wuxuu yihi isagoo magaalada Asfahaan, Asbihaan iyo Asfahaan labadu waa isla mid, fa'da iyo ba'duna way isbedelaan meelo qaarkood, dee tacaaqub un weeye, ee waa magaalo keliya oo aada u weynayd markaasoo macruufna ahayd, culimo aada u badanna ay kaba yimaadeen. Waktiyada qaarkoodna ragga xufaadee kaba soo baxay ama loo nisbeeyo, adiguna haddii la arko magaalooyinka kaleba inay kaba ka badnaayeen. Waqad fashaa uu faafay buu ihi alkharaabu kharaab. Marka hore qiime magaaladii iyo siday ahayd iyo waxyaaluhu kaba soo warramay markuu Asfahaan ee ka hadlayay, markaasaa wuxuu leeyahay kharaab magaaladiiba ay noqotay meel laga guuro baaba'san ayaa ku faafay fii hada alwaqti, waqtigan iyo qabla waqti kaba sii horeysayba, waa waqtigiisii, waa qarnigii toddobaad uun kolley 600 iyo wixii ka dambeeyey ayaabay dee meelahaas ay kolley waqtiyadu kaba warramaya, iyo hortiiba fii nawaaxiyaha dhinacyadeeda. Waxay kharaabkaasi ugu faafay waa likasrati alfitani, fitan badnideed, iyo watacasubi bayna ashaaficiyati waalxanafiya, shaaficiyada iyo xanafiyada oy ahayd dee inay walaaloobaan oy midoobaan oy diintan u wada nusreeyaan, taas ayaa dhexdoodii waxyaalo aan dee saaba usii ridnayn oo dhici haddii la sameeyana ay dee jaa-is tahay, haddii laga tagana ay jaa-is tahay baabay iskuba haysteen oy ku taca markaasay adigu isku diidanaan. Tiibaa tacasub siyaadaha keentay, tiibaa fitani ay kaba dhasheen. Haddaba tacasubka bayna shaaficiya waalxuruubi almuttasilati bayna alxisbeyn bud, dagaalada aan kala go-a lahayn ee labada kooxood udhexeeya oo xanafiya shaafici ujeeda, maha dagaal kalaam maaha, waaba dagaal ficli oo la islaynayo. Fa kulamaa daharat daa'ifatun, mar kastoo ay qoda ay xoog badnaato oo iyadu taqalabada le noqoto, nahabat maxallata alukhraa, ta kale xaafadaheeday boobaysaa, waa xarqataa way gubaysaayo, wakharabata way baabiinaysaa. Laa yaakuduhum fii dalika, arrinkaasna dee kama joojinayo oo markaas.
Ilon kuma xambaar iyaga ma qabanayo arrinkaa xaggii oo ujeedada waxa dee qabto oo waxa weeyaan joojiyo ma noqonayo, waxan ay ku kacayaan kaba joojiya. Ilon waa qaraabo iyo walaa dimatun cahdi toona. Taas baa waxa weeye ay ahayd. Bal waa markaas waxaa la arko inay furuuc khafiya tahay baa tan keenay, oo de waxana waa hawo la raacay uun, dani la raacay une wax diintu shaqo ku leeday, madhabuna shaqo ku leeyihin maa dadka caynkanana dee in lagu tiriyo fajare inay ahaayeen dalamo ah oo qatalo ah mooye wax kaloo lagu sifayn karaa ma jirto. Wa qaala Ibnu Kasiirin, Ibnu Kasiir wuxuu yihi, kollay tacliiq badan ba uma baahno, waan arkaynaa dhibtu iyo xumidu halkay joogto iyo waxaan say dee xataa diintiina de ay waxaan beriba wata, bal kuwa waxaan isku laynaya, dadka qolanimo isku laynaya, qabiilanimo, arrin kaloon diin calaaqa la lahayn iskuma laynaya, tacasubkaas iskuma diraya aada iyo aada uga fiican dhaamana tanoo kuwani haddana waxay kaba dhigayaan waxa iyagoo samaynayo diintii duminayo si waxay diin noolaynayaan bay arrintoodii kaba dhigayaan. Wa qaala Ibnu Kasiirin, ina Kasiir ba ama Ibnu Kasiir imaamkaas ba wuxuu yihi, waa kitaabkiisana Albidaaya Wanihaaya fi dikri xawaadisi sanati 317. Waayo kitaabku sanada ayuu ku habaysan yahay oo dee markay sanad sanad buu taariikheynaya, waxa weeyaan sanad sanad. Hadiyo goor kutubta taariikhduna ama xataa kutubta iyadu intay marka horeba xawaadista ku saleeyaan iyo sanadaha ayaa aada uga sii faa'iido badan kutubta marka la eego, xataa taraajim hadday dhigayaan dee aan inta isku waqti ahaaba aan israacin xuruufa iyo waxyaalo kale ku saleeyo, xuruuf mucjam oo dhici karto dad aada u kala fogay inay iskuba xigaan, tanse qarnigii ama sanadka iyo acwaamtaas iyo wixii dhacayay iyo ciddii iyadna wada noolayd iyo wixiiba taariikhdoodu meel keliya aad ka wada helaysaa. Umuur ka badanba taariikh aad ogaato iyo tarjamaad ogaato ayaa meeshii laga faa'iidaysanaya. Haddaba wuxu uhi isagu markuu sanada ka hadlayay, xataa dabacaadka kitaabka haddii markaa isbedelo kale ruuxu dee wuxuu eeganaya un sanadan wa fiiha, ay fi hadihi sana wey, sanadaa 317-kii waxaa dhacay waqacat fitnatu, waqacat waxaa dhacday bibaqdaada fitnatun, Baqdaad fitna ayaa kaba dhacday bayna asxaabi Abi Bakri Almaruudi Alxambali. Bal fitnadu waxay ku tacalluqsanayd intaynaan gaadhin haamishka hooseeda. Fitnadan waxaad moodaana waktigeenan iyo waktigaasna shabah weyn baa kaba dhexeeyay adigu qarnigan iyo qarniyadii ka dambeysay, khaasatanna aimadu arrintooda iyo atbaacdoodii koobaad iyo wax ikhtilaaf wujuhaati nadar waa jiray, waa saan soo maray. Ikhtilaafkaas saa'iqa ama maxmuudkana uu ahaayo dee ijtihaad la iskuba khilaafee, ninkii isagu xaqa asiibaana laba ajri helayay, kii aan xaqa asiibina ajri helayay, kolleyba aan dembi iyo aanay mudanayn. Iyaga dhexdooduna dad iswada jecel oo waxa weeyaan iswada maamuusayo, isxurmaynayo, iswada qadarinaya ay ahaayeenba. Adigu muhimku walaalnimadii islaamnimo ay jirtay baaqi ahayd oo taas aan waxaan macna lahayn oo xataa sidiisa haddii lagama tagay, haddii lalaba yimaadaba ay isku mid tahayna aan walaalnimada laga horreysiin ama aan laguma dumin. Taas ba intii hore ahayd, laakiin qarniga afraad markii la soo gaadhay ayaa tacasub foolxumay bilaabmay. Markaas eeg, waqacat hadihi alfitnatu fi waqtin kanat alummatu alislaamiyatu biamasi alxaajati ila alijtimaac walitilaafi wa tawxiid saf. Macnaa fitnadani waxay dhacday waqti ummaddii islaamka ay ahayd waqtigay ugu baahi badnayd inay isu tagaan oo iyagu midoobaan oy safkooda mideeyaan. Sababtuna waa limuwaajahati alqaraabita, nimankii qaraabito la odhanayay ka hortagoodi iyo si looga hortago, alatii qaraamidadaasoo kaanad ahayd oo niman baatiniya, bal diin aan aaminsanayn, dee awoodda kuwa yeeshay manaadiq markaa Jaziirat Alcarab kaba mida, Ciraaq iyo markaa dhulkaa ku dhow ilaa Shaamna dhibaato weyn u gaadhsiiyey magaalooyinkeedi iyo dadkeediiba. Alatii kaanat taciisu fi lardi fasaadan, iyadu dhulka fasahaadinaysay, wa tartakibu almajaazir alrahiiba fi Maka walbasra walkuufa wagayriha. Marka majaazir waa dee dad la baabi'iyo oo la tirtiro iyo majdarooyinna ku kacaysay aad iyo aada u waaweyn, oo dee magaalo dhan oo inta la soo galay aan dadkeedii waxa weeyaan dee wax la dilay iyo wax la qafaashay iyo wax markaa xoolahoodii oo la dhaco ama la baabi'iyo lagaba dhigo. Maka iyo Basre iyo Kuufa iyo meel ka nabadgashay may jirin. Watastahdifu alqadaa cala islam, ujeedadoodna waxay waa islaamnimada inay baabiyaan. Fa fii sanati 311, balse aan sanadan Heerka dhibaatada guud ahaaneeday ahayd in laga wada hortagay jirtee, laakiin aan waxaan macno lahayn haddana layskuba leynaya ama laguma shuqloona, bal dadkii saaxadii ahlicilmigi lagu tirinayay waxa yaalo kale ay kuba shuqloonaayeen. 311-kii dakhalat ilqaraamidatu lbasrata leylan, nimankaa qaraamidadu Basra ayay soo galeen habeennimo. Fawadacuu sayfa fii ahliha, waa intay habeen soo galeen bay seeftii uun dadkii la dhex galeen. Waaxraqu ljaamica, masjidkii weynaaye masjiduljaamic ahaana way gubeen. Wasabaw alxariima, dadkii dee dumarkii iyo waxaasna way qafaasheenba. Wagariqa khalqun kasiiru min ahliha asnaa harabin, dad badan oo ehelkeedii ka midna weli ayay ku qarqoomeen markii ay waxan kaba cararayeen. Wa fii sanati 312, waa sanadii ku xigtay 312-kii, ictaradu alxajiija asnaa cawdatihim min Maka. Xujaajtii Ciraaq kaba timid, Ciraaqna degmo wadamo ballaaran baa ka sheegay oo dariiqooda ay Maka u soo maraanba Ciraaq uu ahaa. Dadkuna dhibaataa jirto, iyaga qaraamidada mooye niman reermihiyo khaasatan Carabeed oo jaziirada degi jiray baa iyaguna dhib badan ku haya dariiq oo xujaajta dariiqyada kaba goyn jiray, oo dee intay kaba qaataan gaadiidka waxna laayaan baa inta kalena halkaa dee lama degaanka gaajo iyo haraad ay uguba baktayeen oo sanadii kaba horreeyey. Taasoo nimankan reer Dayib qabiiladaas iyo qolooyin kale ayaa iyaguna dhibaato badan kuga hayay kolle xujaajta. Saa daraaddeed waa la israaci jiray oo dee kumayaal baa mar wada bixi jiray, mar unbaa rasmigu wada bixi jiray. Haddaba xujaajtii markay ka soo laabmeen Maka ayay halkaa hortoogsadeen ciidankooda iyagoo wata, fastabaaxuhum, way banaysteen. Macnaha waa dad aada u badan oo kumayaalaa dhintay. Wahalaka man najaa min asayfi wasabi, ciddii ka nabad gashay seeftii iyo sabigiina waxay u halaagsameen baynay waxoodiiba baabee, gaadiidkii laga qaaday, waa way markii carareen juucan wacadashan, haraad iyo gaasho. Waa xujaajadoo kumayaal ahayn baan wax laga arag. Walam yaxuja axadu min naaxiyati alciraaqi khawfan minhum, axadna kama soo xajin Ciraaq oo iyadoo iyaga laga cabsanayo fi sanawaati taaliya 313, 314, 316, saddexdaas sanadoodna Ciraaq lagama soo xajinba, waayo iyagaa dhexda joogay oo laga baqday oo dee iyadoo sanadii ka horreysay in ay taa yeeleen baa cidi ku soo dhici weyday. Bal waa waktigan haddana dadkii allahaa ay ahayd dadkan kicin lahaayee, bal dadkan si mushkilada weynee timi loo hor joogsado ay markaa kicin lahaa ayaa iyagina haddana waxaan macnaahayn khilaafkood kuma shuqloonaan. Weliba sanada Baqdaad nafteeda la baqanayo, khanaadiq lixeetobnaadkiiyo lagu soo wareejiyey godada waaweyn hareeraheeda laga qodo caasimadii ama daartii khilaafada ayaaba iyadana cabsidii soo gaadhay. Wa fi sanati sanadan waxaa dhacay 317-kii, wahiya sanatu alatii waqacat fiiha tilka fitna, fitnadan uu inooga warami doono Ibnu Kasiirna sanaday Baqdaad ka dhacday weeye, waa sanadaa nafteedii. Maxaa dhacay? Dakhaluu Makata, Maka ayay soo galeen qaraamidadu yooma tarwiya, waayo sanadaa waa la soo xajay, nabadgelya ku soo gaadheen rasmiga Ciraaq iyo xujaajtii, waa xujaajtii guud ahaan Makay ku soo gaadheen. Markaasaa maxaa dhacay? Ciidan waxa weeyaan uu wato dee kii qaraamidada haysta Abi Daahir ay ku magacaabayeen lacanahullah ayaa soo galay Maka yooma tarwiya, waa maalintii sideedaad ee loo baxayay Mina ayuu soo galay. Waqataluu lxujaaja ilaa 900-na waa watay, dee waa xujaaj, walow dee imaara ay meesha ka jirtay iyadna waxa wadata ama ilahay. Waqataluu lxujaaja, xujaajtii bay laayeen qatlan dariican, qatla waasico, korkood dee 30,000 iyo la gaadhsiiyo sida kutubu taarikh kuma sugan, dariic waasic fi jawfi lkacba, kacbada dhexdeeda, wa fi lmasjid alxaraam, wa fi fijaaji Makata wa shicaabiha, Maka dariiqyadeedii iyo golo shicaabteedii jamc shacb. Waqalacu lxajar alaswada, kacbadiina waa kan, waa dee Ilaahay baa u sheeganaya. Kacbadii intay fuuleen ayay xajarkii madoobaa ama xajarul asadkii bay fujiyeen ay la baxeen min makaani misaabka iyada nin ay islahaayeen ayaa ka soo dhaco, taa way iska daayeen intuu markii hore malaa islaam yaraa albaabka way fujiyeen. Dee waana markaa waxyaalahay doonaan ayay kuba hadlayeenoo dadkiibay intaa ku laayeen. Waqalacu lxajar alaswad makan waakhaduhu ilaa Hajar, lix ishiya bay joogeenoo dhagaxii markii ay qaateen bay meesha Hajar la odhanayo, waa gobolka naxsee Sacuudiga, halkii adigu ay ahayd markaa degaankooda ama ay deganaayeen caasimadooda ama saldhigoodu ahaa, markaskoodu ahaa, ayay u qaateen ba xajarul aswadkii. Amiirkii Maka iyo dhammaan xaashadiisii ama dadkiisiina way laayeen iyo xujaajtii, midna kama bixin ba halkii oo maalintaas cidaba may tegin Mina iyo Carafatoona lama joogsano, dadkiiba badankoodii wax kamay bixin. Famakasa cindahum 22 sana, xajarul asadku waxay la maqnaayeen 22 sanood buu halkaa jiray, waa 22 sanood dabadood Ayaa Xajarul Aswadkii 39-kii sanada 300 dabadeed ayaa lasoo celiyey, oo adigu intay meel keeneen baa lasoo qaaday ama halka Ciraaqa. Haddaba waqtiga waxaas dhacayeen eeg umuurtaas islaamkii ay ahayd markaa iyaga wujuudkoodii iyo diintoodiiba ay khatartaa ku jirtay. Dadkana may ahayn un dad asxaab al ahwaaye, waa niman baatini oo aan waxanba aaminsanayn oo arrintoodu dee gaalaba ahaa. Taasin qoladii markaasna waqtiyadaasna way bilaabeen nimankii Cubaydiyiinta la odhan jiro, iyagana xidhiidh waa kaba dhexeeye. Bal markaa taas waqtiga caynkaasa maxaa dhacay Baqdaad? Haddaba waqacat fi Baqdaada fitnatun, fitna dhacdayo bayna asxaabi Abi Bakri Almarudi Alxambali, waa nin adigu Xanaabilada kaba mid ahaa, iyaguna kollay qarnigaas tashadud badan way lahaayeenba. Adigu ninkaas iyo wa bayna daa'ifati min alcaama, tani maahaba culimo kale, waa dad caamada ah dhexdooda ayay iyo isaga xertiisi ama asxaabtiisii bay fitna kaba dhacday. Waxay ikhtalafuu, waxay isku khilaafeen fii tafsiiri qowlihi tacaala casaa an yabcasaka rabuka maqaaman maxmuuda, taas bay isku khilaafeen. Waa hadalka Ibnu Kasiir. Faqaala alxanaabilatu, qoladii xanaabiladiiba waxay idhaaheen yujlisuhu macahu cala alcarshi, macnaa casaa an yabcasaka rabuka maqaaman maxmuuda waxa weeye Ilaahay rasuulka carshigu maciisa ku fadhiisinayaaba, taas bay idhaaheen. Wa qaala alaakharuuna, waana qowl baatila, kaasi qowl baatila weeye taas, walow rag la dhici karta akaabira ama rag waaweyne, xataa Ibnulqayim meelo qaarkood uu yar xoogeeyey, laakin waa qowl baatila kaasi. Wa qaala alaakharuuna almuraadu bidalika ashafaacatu alcudma, waa qowlkii sabaka. Kuwii kalena waxay idhaaheen war waxaa looga jeedaa shafaacada weyn baa loogaba jeedaa. Xagga hoosena waxaa ku qoran sabata fi laxaadiisi asaxiixa ana almaqaam almaxmuuda huwa maqaam ashafaacati alcudma aladi yatataafachu alambiya, ambiyadu de ay midba mid uu kusoo riixayo, midba mid uu kusoo riixayo, yatadaafachu alambiyaau calayhim asalaam xataa yantahiya ilaa uu soo gaadhay ila nabiyi sala allahu alayh wasalam. Walam yahbut fi iqcaadi nabiyi sala allahu alayh wasalam cala alcarshi nasu, rasuulka in carshiga lagu fadhiisano taa lagu fasira ina wax nasoo ku sugani ma jirto. Walxadiidu fi dalika batil, xadiidka yujlisuni macahu cala alcarshina waa xadiis baatila. Walaysa liman fasara almaqaam almaxmuuda bihi, ciddii ku fasirtay maqaam almaxmuudna aliqcaad cala alcarshina uma sugnaanin mustanadun wuxuu ictimaadsado oo siwa qowli mujaahidin, Mujaahid oo san ku fasiray aan ahayn. Waqad sabata canhu tafsiir bishafaaca, isaga naftiisa waxaa ka sugan shafaaca inuu kuba fasiray ayaa kaba sugan taas oo kale. Kolley taas kalaam aada u qayim uu ku leeyahay Albani mujaladka labaad ee Silsilat Axaadiis Daciifa, markuu cibaarada yujlisuni macahu cala arshi qabanayo, iyo kitaabka Mukhtasar Alculuwi isagana muqadimada intaanu bilaabin kalaamka Dahabi ikhtisaarkiisa oo dheer oo bal markaa meesha uu ku yar ifinayo iyo waxyaalaha iliyo cidiya qabtay ama umuuro sidaasa, laakiin wuxuu horta waxba aayaddu casa an yabcasaka waa shafaacat alcudma. Bal qoladii maxaa dhacay markay si isku khilaafeen? Faqtasaluu bisababi dalika, markaasaa dagaal ba la isku bilaabay. Wa qutila baynahum qatla, waa markaasaa iyaga dhexdoodii dad baa dee labadii dhinacba kaba dhintay. Fa ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun, waa kalamka Ibnu Kasiir. Wa qaala Ibnu Asir, Ibnu Asir wuxu uhi waa isna imaam macruufa, kollayna dee malaa ninkii kutubtan itilacba uli, magacani waa magac soo noqnoqdo, waa qoys iyaguna raad weyn kule marka la eego maktabada islaamiga ah reer Asiirkan, laakiin waa saddex nin baa jirta oo dhici karta dadka ay iskaba galaan oo saddexdooduba dee kutub maanta madbuuca ay leeyihiin oo walaala ahaa, oo markaas oo dee nina uu ahaa nin muarikha, waana ninkan cibaaradan leh, nina nin dee muxadis oo caalimana uu ahaa, nina nin adiiba uu ahaayo. Saddex laqab bay kala leeyihiin oo Cizudiin ninka kitaabkan Kaamilka taariikhdan wax ka soo naqlin, iyo kitaabkan isaguna asxaabta rasuulka kaba hadlay Usdul Qaaba, oo labadooduba madbuuca, ninkaasi waa ninkan imakaan ahayno Cizudiin baa la yidhaha. Nina wuxuu leeyahay kitaabkan weyne xadiiska Jaamic Lusul nin kale, iyo kitaabkan kale qayimka ee axaadiista o dhanba sharax u noqonaya gariibka Annihaaya fi gariib alxadiis. Labadaasna nin baa wada Majdudiin baa kaasna la yidhaha. Nina waa nin adiibo kitaab Almasal Saa'ir la yidhahyo adabka ahoo isna masaadirta adabka kaba mid oo madbuuca ayuu leeyahay, isagana Diyaa Udiin baa la yidhaha. Barhkood baa banu Asir aladina kanuu ثلاثة ضمهم إخاء مؤرخ عالم أديب العز والمجد والضياء. Barkood baa adigu tan soo jamciya soo naqliya Sancaani xaashiyadiisa Cudeen. Bal markaa kitaabkiisa Kaamil waa kitaab isna masaadirta taariikhi ayaa wuxuu ku yidhi fi dikri xawaadisi sanati 447, 447-kii markuu dhacdooyinkii dhacay uu ka hadlayay, isaguna sanadu ku dee khaasatan kutubta taariikhda hore waa kitaabkoodiya.
Fii hadihi sana, sanadan waa 447-kii, waqacat waxa dhacday alfitnatu, fitna dhacday bayna alfuqahaai ashaaficiyati waalxanaabilati bibaqdaad. Shaaficiyada iyo xanaabilada dhexdoodii bay fitnadii Baqdaad kaba dhacday. Labada madhaboodna waa labada madhabood ee madhabada isugu dhowaa, hawtaas aimadoodna ay isugu jeclaayeen, isuguna maamuus badnaayeen. Intii horena dadku dee waa intaanay qarnigan afraad bilaabin dadka isugu dhawaayaan, oo bal aimada qaarkood sida Waliyullaahi Dahwalawi kitaabkiisa Insaaf fi Asbaab Alkhilaaf oo kale iyo wuxuu kaba dhigaa dee madhabta Axmed inay marka madhabta Shaafici loo eego tahay sida Abi Yuusuf iyo Maxamed ibn Xasan madhabta Abi Xaniife ay ku yihiin, waxay ku kala duwan yihiin kuwaasna aqwaashoodii dee ay markaa ijtihaadaadkoodii madhabta Abi Xaniifa lala qoray, qoladana madhabtiisi dee gooni ahaan baa loo qoray, laakiin nisbadu inay taa tahay ayuun baabu kaba dhigaa. Kolley calaaqo weyn iyo xidhiir weyn iyo isqadarin aad iyo aad u weynna way kaba dhexayso. Maalintii lawa soo naqlinay suu Abi Axmed had iyo goor ugu ducayn jiray Shaafici, uu kaba cabiray Shaafici inuu yahay kashamsi linnaas wa kalcaafiyati lilbadan, fahal min dayni min khalaf. Shaaficina waayo cilmi aad iyo aad u badan oo markaa usuul lahoo, luqa lahoo, kayfiyada istidlaalka iyo kayfiyada istinbaadka leh ayuu markii adigu kalaba kulmay isaga oo xaggiisa kaba qaatay. Aadna waa u qadarin jiray oo waxay soo naqliyeen maalin Yaxya ibnu Maciin oo kale inxiraaf jiray xagga Shaafici, inxiraaf weyn baa jiray, ayaa wuxuu arkay isagoo Shaafici baqal fusha yahay oo rikaabkeediina uu hayo Axmedo uu la socdo, isagu lugaynayo. Inankiisu ku yidhi: "Abaha miyaan xushoonayn? Saasaan ku arkay." Oo markii uu sheegay, waxaad ku tidhi: "Haddaad Fiqi doonaysiyo cilmi, baqasha xaggeeda kale soo joogso." Cibaaro saasa Isxaaq ibnu Rahawina maku kuba kulmiyey isagoo u yeeray: "Balkaale aan kutusin aad weligaa nin lamidaba arag." Xagga da-duna wax weyn may kala weyneyn oo dee ay markaa mubaadarana dhex martay xagga aqalada makasta loo kiraynayo o kalea. Shaaficina taas oo kale waxa weeyaan cilmi badan oo xadiidka ayuu isaga kaba kasbaday oo uu odhan jiray: "Idinkaa xadiidka igaba aqoon badan ee haddii aad ogaatay xadiidka sugan, ama Ciraaqi haba noqdo ama dee Shaami haba noqdo ama meel kale eh, bal waxa weeye igu baraaruji ama isheeg kol kolna xadiidkan sanadkiisu muxuu yahay," buu odhan jiray. "Xoog ma leeyahay?" Oo hadduu idhaahaaba uu kuba binayn jiro isaguna taas bay ahaydba, labada madhaboodna taas bay ahayd. Laakiin waxa weeyaan de waa hawa la raacay taas iyo waxa dee ay ka beri yihiin mashaaikhdii madhabtii hore iyo taas iyo madhabti bal dee islaamnima waxyaala uu kaba beri yahay weeyaane ayay kaba dhacday oo itibaacu lhawa markaas intaa dhexdoodii dhacday. Wa muqadamu alxanaabilati Abu Caliy bn Alfara wa bnu Tamiimi, nimanka xanaabiladuna markaa waxaa hormood u ahaa Abu Cali ibn Alfara iyo Ibnu Tamiimi oo nimanka waxaan horkacayay. Wa tabicahum min alcaamati, caamada xaggeediina waxaa ka raacay aljam algafiir, waa dad aad iyo aad u badan, waa Baqdaad. Aljam algafiir macna waa manaa kasre aad u dad badan oo jaman gafiiran iyo iyadoo la tacriifiya intaba way dee baneeyaan. Haddii dee waxa weeyaan jaman gafiiran la yidhaha la nasbiyana iyaduna luqad aduu labada siyoodba wax loo isticmaalay, macnaa dad aada u badan ayaa kaba raacay. Wa ankaruu jahra bismi illahi araxmaan iraxiim, waxay inkireen waxa weeyaan jahri la saaro bismi illahi araxmaan iraxiim. Ama ruuxu hadduu dee ka tago waa halkeed, laakiin inkaar cid kale lagu inkiro taas maa qalad weyn iyo hawo la raacay. Waana inoo iman doonaan masaa-ishaas iyadoo basisan. Wamanacu, waxay manciyeen min atarjiici fi laadaan, iyadoo xataa qowlkii Imaam Axmed labadaba inay de isagu ha doortay aadaankii Bilaale kii Abi Maxduuru kuma sugnaayo sana inuu baneeyey qowlkiisu ahayd ayay haddana manciyeen aadaanka tarjiic in lagulaba yimaado. Waana inoo iman doonaan tafsiirkiisi. Waxa weeye labada shahaado intaan sare loogu dhawaaqin in hoos loo dhigo, ashhadu an laa ilaha illah iyo ashhadu ana Maxamedan rasuullah, muadinkiisa hoos u yidhaha inuu haddana laba jaaro, taas baa tarjiic leeda. Wlqunuuta fi lfajri iyo qunuut fajriga laqun intaba masaa-ishani way inoo iman doonaan, khaasatan markay risaaladu bilaabanto. Waa kala xanaabilatu, nimankii xanaabilood ee caamada badan ay la socoto ayaa waxay yimaadeen bu ihi ilaa masjidin bibaab Shaciir, masjid ku yaalay Baab Shaciir, waa meel Baqdaad kaba mida. Fanahaw imaamahu can iljahri bilbasmala, imaamkii bay yidhahdeen basmalada hala jahrin, sar ha u qaadin. Bal hadalkii Imaam Axmed iyo mawqifkiisii umuurahaas iyo siduu odhan jirayba u dooran jiray meelo qaarkood markuu joogay in lala jahrana way noo dambaysaa aimadii madhabtu soo naqliyeen. Fa akhraja musxafan, ninkii baa muxuu sameeyey imaamkii? Kitaab qur'aan uu soo saaray. Wa qaala wuxuu yihi: aziiluha min almusxafi xataa laa tuwa. Waayo waa kan musxafay ku taallaaye, ka gooye si aan isaga daayoonan u aqrin, waa kana musxafkan ka tirtira si aan aanan u aqrin buu ku yidhi. Imaamkii baa yidhi: aziiluha min almusxafi xataa laa atluha, macnaa waa aziiluha, aziilu lbasmala min almusxaf xataa laa atluwa albasmala. Wa qaala Ibnu Kasiir fi dikri xawaadisi sanata 470.
470-kii dhacdooyinkii dhacay markuu Ibnu Kasiir ka hadlayay kitaabkiisa Albidaaya Wanihaaya. Arqaamta waa idin qoran tahay, laakiin kutubta sanada kol hadday ku samaysan tahay, xataa raqamkan adoon eegin baad sanada ku helaysaa. Wa fii Shawaali minha, bishii Shawaal ee sanada 470-kiia, waqacat fitnatun, fitna dhacday bayna alxanaabilati wa fuqahaai nidaamiya, xanaabiladii iyo madrasadii ama jaamicadii weyneyd ee shahiirka ahayd ee Nidaamiya la odhanayay fuqahadeedina markaa Shaaficiya weye. Waxamiya waxa u xanaaqay likulli min alfariiqayni, mid kastoo labadii kooxood kamida. Masaa'il ba waxa laga yaabaa dee kolley inay ahayd sanadaa sanadii ka horreysay nin adigu kolley masaa'il laga yaabaa xag usul kuba tacabsan ama xag ictiqaad ama janib masaa'il dee taa la iskula hayo nin kaba hadlayo iyagana damiyey inay sababtu kaba bilaabantay. Waxamiya likulli min alfariiqayni daa'ifatu min alcawaam, labadii kooxoodba waxaa dee iyagii u xanaaqay oo taas oo kale oo dee ficil ahaan daraaddeed kuwa in adigu daa'ifo cawaamtii kamida. Waqutila baynahum naxwu min 20 qatiila baleed, waxaa dhexdoodii la dilay 20 qatiil wax ku dhow. Wajurixa aakharuun, kuwo kalena waa la dhawaacay. Uma sakaanka fitna. Bal waqtiga ay waxaa samaynayaan waqti caalamulislaami khatartii ugu weyneyd ku jiray wey, waa waqti ay bilaabeen reer Oroba inay bilaadii islaamka kuba soo kacaan. Sanadaas waqti in yarun ka dambaysa 478-kii magaaladii Quraydiba ee Andalus markaasi laba wareegeen oy jaamiceediina gubeen, iyadoo markii hore weliba heshiiskii la dhigtay lagu lagaga baxay ahaa inay jaamica aanay taaban ayay kaniisad uba bedeleen. Dad aada u badanna wixii ka baxay mooye ay kuba dhinteen. Sanada dabadooduna waxay qabsadeen jaziiradan weyne dee Talyaaniga kuba taalo, dee muddo dhan dad islaam iyo waliba manaabicdii cilmiga ahayd Shuqaliya jaziirada la idhaha dee markaa Talyaaniga ku taal ayaa iyadana 4 sanood malaa dabadood waqtigaas lala wareego ay la wareegeen. 490-kiina waxaabay soo gaadheen Sham bay soo galeen oo 92-kiina Baytulmaqdis bay galeen, iyagoo maalintay soo galeen 70,000 in ka badan oo muslimiintiiya kuba dilay, oo Shaamna 200 oo sanood ay gacantooda kuba sugnayd, Baytulmaqdisna 90 sanood in ka badan ilaa uu kuba sugnaa gacantooda, waayo isaa laga hor saaray meelaha kale way ku raageen haddane. Bal taas baa jirtay oo fitan iyadoo arrintaasi ay joogtay iyaguna saaxadii ahlalcilmi ayay waxay kaba dhacayeen. Waxaa la arkaana maanta iyo waktigaasi inay aada isu shabahayaan oo iyadoo la arko taxadiyaadka aada u khatiirkee jiro ayaa umuuraha haddii lala yimaadiyo haddii lagaba tago iyo umuurahaasi ay wax jaa-isa yihiin baa dhici karta laysku goynaya, lagu coloobaya, acraab iyo waxyaalo kastaba loogu tacadiyaya, taasoo waxa weye ma ashbaha alyawma bilbaarixa. Waqutila baynahum naxw min 20 qatiila wajurixa aakharuun uma sakanat ilfitna. Walamhilatu lidalika kasiira. Amhilada haddii la tatabuco waa aad iyo aad bay ubadanta kutub taarikh, dee waxa weeyaan waxyaalo badan oo tan laba mida iyo ayaa kuba sugan. Yatulu dikruha waistiqsaaha, waan u dheeraanaya in la sheego laguna xeel dheeraada. Waqad dacufa fi hada zamaan, laakiin zamankeenan wuu tabar dareeyo, waa daciifay altacasubu lilmadaahib. Waqtiga madaahib baa loo tacasubaya, madaahib loo tacasuba de waana tacasubkaa baatilka, waa itibaac alhawa, wax kale maaha. Waxalla maxalow, laakiin meeshiisii waxa galay altacasubu lilxarakaat alislaamiya waljamaacaat addiiniya, xarakaadkii islaamiga aha iyo jamaacaadkan ayda adigu diiniga ah oo iyadina loo tacasubo. Tacasubka wax kale maahae waa dee adigu in waa kolba daa'ifadaada inaad xaq iyo baatilba iyadii waxa weeyaan adigu aada ku xidhiidhiso, ciddii aan daa'ifadii kuba sugnayna dee wuxu ama xaqa ku sugnaado ama baatil adigu aad markaas ka jeedsato, taas ayaama iyada dee lagaba dhigo ukhuwadii intan laguma koobo, waa tacasubkaasun kii hore unbuaba dee waxa weya kani waa isla mid. Haddaba waxa meeshii halkaas soo galay tacasub lilxarakaat alislaamiya waljamacati diiniya iyo wacaqd lwalaa'i walbaraa'i calayha, in xidhiidhintii iyo goyntii ama tabarucii lagu markaa caqdiyo loo de macnaa lagu khaas yeelo lagaba dhigo iyada tan un xarakada nafteeda ama jamaacadii. Wa taqdiimu man intamaa ila aljamaacati, horreysiin la horreysiiyo ciddii jamaacadan u nisbo sheeganaysa fi lmuwaalaati, muwaalaadkii lagu horreysay halkii dee ukhuwada islaamkaa la ilaalin lahaa. Islaam markaa asligaa islaamkee ali markaa waxay alictisaam biljamaca on ahayn koox ee ahayn kadee diin ahaan iyo ummad ahaan la dhowri lahaa, in markaa la horreysiiye ciddii jamaacadan u soo nisbo sheegatay fi lmuwaalaati walmaxabati, jacaylki iyo wa icdaa ilamwaal, xoolaa bixintoodii. Balla waan arki doonaa iyadood moodo Imaam Ibnu Taymiya si wuxuu casrigeenan uu kaba hadlayay mafaasida waxyaalahan kaba dhashay markuu umuuraha tirinayo, insha Allahu tacaala risaalada bilowgeedaba ayaan ku arki doonaa mafaasida umuurahan kaba dhalanaya markii uba tirinayo icdaa labwal. Taasna kale waxay la tahay dadkii umuurahaas u dhunduleelay ama laba socday, walow imanka tiina ay daciiftay oo dee duruuf keentay ay taasi kuba daciiftay, haddana hadday tahay bal dee abaaxi la qaybinayo ama iftaar la qaybinaya dhici karta nin kasta ninba wixii uu soo helay intan daa'ifadiisa mooyaane ruux taas la arko cidan uu siinayo kaba mudan kagana xaqle taas in la qadinayay oo kale oo haddana meel ay wada joogaan isku hadafna ay yihiin be. Bal markaa taasaa iyadna bilaabantay. Wabacda dacfi taasiir jamacaat, waayo maanta taasiir jamacaat aad buu u yaryahay. Marka jamacaadka taasiirkeedii, waayo asbaab kale macruufa iskama jiro oo laama durufo, waayo taasiirida badan oo dibadda khaasatan mandiqadeeda haddaan kaba warraa ayaa dee taqwiyadeeda lahaa, tiina way daciiftay. Markii ay jamaacaad ta'siirkeed iyo ay taasi daciiftay, dahara tacasub afraad. Waxa meesha haddana soo baxay afraad, waa mashaayikh gaara ama afraad gaara, iyagii in laguba koobo xaqi oo iyagii loo tacasubo, laga dhigay iyagii miisaan oo wixii iyaga waafaqsanaa inay yihiinba wixii dee toosan, wixii iyaga khilaafayna wax qaldan ay yihiin. Isna waa tacasub kale oo dee bilaabmayo dee jira isaguna, oo wuxuna waa dhammaantoodba waa itibaaca hawo la raacayo, itibaaca dani kolley la raacayo, iyo waxaa adigu baatil, adigu tacasub dee waxaan shareecadeedu sugahayn la isugu tacasubayo, ama cidan sidan loogu tacasubayo si wax cismada loo sugayo, san markaa shalay soo tilmaamay. Wa kullu hada kaa dhammaantiina min atafaruq aladi xaramahu llahu warasuulu, tafaruqi ilaah iyo rasuulkiisu ay xarimeen. Wa min simaati ahli lfurqati walikhtilaaf. Arrintan oo kale malaa dee jamacaadka iyo taa waktiyo hore qarnigii sideedaadba waxyaalo siyaasi way kaba jireen, walow saa madhabu ay jireenoo Ibnu Taymiya mujaladka 11aad ee kitaabkiisan Fataawa oo kolley tacasubkana ayatan mujaladka 22aadna safaxaad aada u qayimo ayaa kuba sugan oo kaba dhigayo dee aimadii diintu inay ahaayeen calaa manhaji saxaaba ay ahaayeen, saxaabadii rasuulkuna iyagoo umuuro badan iskuba khilaafsanayn barkood soo maray, haddana dad mu'talifiina oo mutafiqiina ayay ahaayeen. Aimadii diintuna taas bay ahayd oo dariiqoodu bay kuba taagnaayeen. Markaasaa wuxuu sheegaay oo kale dee iyagu markaa taa markay ahaayeen ruuxa nin aimada kamida u tacasubaya wuxuu la mid yahay kii u tacasubaya axad saxaabada kaba mida, si ama shiica kaba dhacday Cali ay u tacasubaan, ama naasibo ka dhacday qolooyin kale si Abubakar iyo Cumar oo kale ay u tacasubaan, adigu bal markaa ama khawaarijtii oo dee ragga qaarkood ama in badan oo kamida gaalaynayay, taasoo kale ayuunbuu laba mid yahay ayuu kaba dhigaa. Markaasaa wuxuu dhaha waxa waajibana waa dee muwaalaat lmu'miniin wa culamaa lmuslimiin, dadkii mu'miniinta guud ahaan iyo culamaa lmuslimiin muwaalaadkoodu waa wax waajiba, iyo in la ogaado dee in mid kastaba xaq uu jeedo, kii isagu markaa xaqii waafaqayna laba ajri leeyahay, ka kalena ajri keliya leeyahay, taasoo kale. Marka adigu kollay taa dhameeyo oo uu ninkuna imaamkiisa salaada isagoo kaba hadlayo wixii itibaaciisu ay saas ku hayna inuu kuba raaco wayo waxyaala laba yimaado umuuro saas dheer oo midada kale yeelataan kolley waa ayaa wuxuu marka dambe yidhaha wa ama ra'su lxisb, markaaso wahuwa ra'su daa'ifati alati tataxazab. Cibaaradaas ka cabira xisbiga ka madaxdiisa ama daa'ifada dee adigu waxay isugu tegaysaa, fain kaanuu mujtamiciina calaa ma amara allahu bihi warasuulu min gayri ziyaadatin walaa nuqsaan fahum mu'minuuna lahum ma lahum wacalayhim ma calayhim. De waa wixii daa'ife wax meel iskuba urursaday ama kooxda ee jira, haddii iyagu ay ku kulansan yihiin wixii Ilaah iyo rasuulkiisu ay amreen oo aanay ziyaadana ku darin nuqsaanna ku darin, waa dad mu'miniin oo waxay mu'miniintu leeyihinna way leeyihiin, waxa mu'miniintu korkoodna waa korkood. Ama waxa weye adigu haddii laakiin ay ziyaado laba yimaadaan oo iyagii ziyaadadii muxuu kaba dhigay ama nuqsaan taas ay kaba badiyaan oo ziyaadadii muxuu kaba dhigay oo uu isaga kaba dhigay, waaba isagoo ruuxu uga tacasuba daa'ifadiisii u tacasuba bilxaqi waalbaatil walicraadi caman lam yadkul fii daa'ifatihim sawaun kana cala alxaqi waalbaatil. Waa isagoo daa'ifadiisii dee adigu dhaweyso dadkii kale ka xigtaysto oo u tacasuba ama baatilkiina ku raaca xaqina kuba raaca u tacasuba, ciddii aan daa'ifada kaba mid ahayna ka jeesta ama xaqa ku sugnaadeen ama baatila ku sugnaadeen, fahada huwa min atafaruq aladi xaramahu llah warasuulu. Kaasi waa tafaruqi ilahi iyo rasuulkiisu xarimeen oo markaasaa deeta wuxuu kaba cabiray, waayo fa ina allaha warasuulu amara biljamaaca oo waxay amre wanahaya can alfurqati walikhtilaaf, oo jamaaca iyo ikhtilaafkay amreen, ikhtilaafkiyo furqana dadkii ay uga diideen oo dadkii way kaba nahiyeen oo kale. Bal markaa taasi waxay noqonaysaa dee tafaruqa madmuumka, laakiin haddii dee intii aan la dhaafin oo arrintu camal la wada qabanayo un ay tahay oo aan ahayn markaas in.
Tacasubkaasi aanu soo gelin can taqdiim amwaashi iyo wixii kaliya maxabo cidii daa'ifada lagu horreysiyo dadkii kale mu'miniinta lagama horreysiyo aanu soo gelin oo ziyaadiya nuqsaani aanay jirin. Dee taasi waa dadka mu'miniinta uno camalkoodiina camal dee xaaraam ama isutagoodii laguma tirinayo, bal dee waxaaba dhici karta tacaawuno isagaa wuxuu raaciyo waxaanay amrin dee amara bitacaawuni cala albiri waltaqwa wanahya can atacaawuni bilismi walcudwaan. Bal haddaba kul hada min atafaruq aladi xaramahu llah warasuuluhu wa min simaati ahli lfurqati walikhtilaaf. Cibaaradan kol haddii dee calaamata tansiis ay ku bilaabmayso ama calaamadan yar waxay ka waa hadal sidiisa aan u soo naqlinayo oo ujeedadu aanan ku tasarufin, laakiin sidiisa aan u soo naqliye. Fa ina ahla alxaqi wasuna, dadka iyagu ahla alxaqi wasuna, laa yakunu matbuucuhum ilaa rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, cidda ay raacayaan rasuulka Ilaahay mooye cid kalema noqonayso. Aladi laa yandiqu can ilhawa, aan isagu hawe xaggeed kaba hadlahayn, in huwa ilaa waxyun yuuxa, waxan uu ku hadlaa waxyi loo soo waxyooday yahay. Fahuwa aladi yajibu tasdiiquhu fi kuli ma akbar wa daacatuhu fi kuli ma amar. Rasuulka akay ay waajibkatay in isaga dee laga aqbalo, loo rumeeyo wax alla wixii uu ku waramay, laguna adeeco wax alla wixii uu amray. Walaysat hadihi lmanzilatu ligayrihi min alaima, darajadaas iyo martabadaasi axad isaga keyrkii oo aimadii ayankaanu uma sugnaanin, waayo iyagu waa bashar cismada aan lahayn, khadana ka dhici karo, sawaabna kaba dhici karo. Marka ay tahay wixii ay laba yimaadaan in lagu miisaamo miisaanka shareecada lagu miisaamo oo wixii kaa waafaqana la qaato, waxa kalena de hadday ijtihaad ehli ka yihiin waa macduurin oo iyaga dambe uga imanayso, ajrigii khada ayay iskaba iyo ajrigii ijtihaad ka yeelane, laakiin aan lagu raacin. Bal kulu axadin min annaas, axad kastoo dadka kamida, yu'khadu min qawlihi, qowlkiisa waa la qaataa, wayutraku, waa laga tegayaa, ilaa rasuul llahi sala allahu alayh wasalam. Faman jacala, ninka ka yeela, shaksan shaksi min alashkhaasi, dadka kamida oo gayra rasuulillaahi sala allahu alay wasalam, rasuulki Ilaahay aan ahayn, man axabahu, ninka jeclaada, wawaafaqahu waafaqa, kaana min ahli sunna waljamaca. Ninka ninkaas jeclaadee raace waafaqa inuu ahlu sunnayo ka dhiga miisaankii lagu garanayo ahlu sunnaha ruuxan wifaaqi. Waman khaalafahu, ninka ninkaa khilaafaana, kana min ahli lbidcati walfurqa inuu noqonayo, kama yuujadu dalika min atbaaci aimatin fi lkalaami fi diini wagayri dalik, sida arrinkaa looga helayo dad rag aimo ama kalaam, cilm alkalaam ama keyrkiiba aimo ku ah, atbaacdooda oo ay kaba dhigeen matbuucoodii un miisaanka lagu miisaamaya ama micyaarka lagu xaqi lagu garanayo ciddii kuba taagnayd. Ruuxaas muxuu noqonayaa? Ruux aan rasuulki Ilaahay miisaan kaba dhigay oo ninkii isaga waafaqa ama jeclaadaana Ahlu Sunna iyo kii khilaafaana ahlulbidca uu noqonayo, isaga ayaa naftiisa kaana min ahli lbidaci waaldalaali watafaruq. Hadalku isagoo dhan ama dee kolle cibaarada wax sidaasa kamaan tegine, Ibnu Taymiya ayaa qowlkiisu iyo Majmuuc Alfataawa raqamka mujaladka saddexaad weeye. Walaysa liaxadin, hadalkana isagu male, walaysa liaxadin, axadna uma sugna oo axadna ma laha, an yasiba lilummati, ummadda inuu u ogo shaksa shaksi, shaksi inuu u soo joojiyo, yadcuu ilaa dariiqati, dariiqadiisa dadka ugu yeedhayo, wayuwaali wayucaadi calayha, kuna xidhiidhin kulana coloobi dadka calayha calaa dariiqatihi, gayr nabiy, nebiga aan ahayn sala allahu alay wasalam. Nebiga ay tay dariiqadiisa dadka loogu yeedhi, isagaa dariiqadiisa kii waafaqana lagu xidhiidhin, kii ka tagana laguma khilaafi. Ama ruuxaan isaga ahayn oo la yidhaha dariiqadiisii unbaa adeeta xaqa dadka loogu yeedhayo, lagu xidhiidhinayo, lagu goynayo, taas ruuxna ma laha. Oo walaa yasibu lahum, mana usugnaanin ruuxna inuu u taago dadkii oo u dhigo weeye kalaaman hadal yuwaali calayhi wa yucaadi, uu dadka kuna xidhiidhiyo wax kulana coloobo, gayra kalaam illahi warasuuli, hadalkaa Ilaah iyo hadalka rasuulka iyo wama ijtamacat caleyhi lumma, ummaddu waxay ku ijmaacdayna macsuum weeye, oo dalaalo inay ku ijmacdo ummaddu macsuum bay ka tahay waxay ummaddu kuma ijmaacday. Bal haada in dadka loo yeelo shaksi dariiqadiisa dadka looguma yeedho oo isaga waxna lagu xidhiidhiyo dariiqadiisii, waxna lagula coloobo, macnaa xagga muwaafaqadeedi iyo dee muwaafaqa la-aan, ama kalaam loo sameeyo dee iyagii miisaan loogaba dhigay xaqa raacitaankii iyo kategi, min ficli ahli lbidac, waxuu kaba mid yahay dadka ahlulbidaca ficilkood, aladiina yansibuuna lahum shaksan, u oogaya dadka shaksi aw kalaaman yufariquuna bihi bayna alumma, ummadda dhexdooda ay ku kala geynayaan, oo yuwaaluuna bihi calaa dalika alkalaam, hadalkaa ay cid ku xidhiidhin aw tilka nisba, ama nisbadaa dee cid loo nisbo sheeganayo ama ay ku goynayaan. Tana marjicii hore una, laakiin waa mujaladka 20aad ama Majmuuc Alfataawa 164. Fayanbagii lilmuslimiina, muslimiinta waxa u haboon, an yabtaciduu, inay ka fogaadaan, can itacasubi lilmadaahibi waljamaacaati walmashaayikh. Tacasub loo tacasub maaha raacidi iyo dee taas nisbadu dhib ma laha ruux hadduu madhab noqdo. Xataa Imaam Ibnu Taymiya Dee walow uu ijtihaad iyo ikhtiyaaraad badan lahaa mansuub ila almadhab alxambali, oo hadduu kaba cabiro asxaabuna wagayrihim, wuxuu uga jeedaa asxaabta uu sheegayo waxa weeyaan un xanaabiladu ugaba jeedaa, aimadii kalena taas bay ahayd. Laakiin khada waxa weeye ama dhibtu waa hadduu ruuxu qowlkan ama madhabta ama nisbadan ugu tacasubo xaq iyo baatiltoon, taasun bay arrintu mushkiladu tahay, iyadiina uu ka dhigo xaqu inaanu kaba baxsanayn, wixii markaa taa ka duwanba uu yahay waxa weeyaan waxaan jirin ama wax baatila. Wayactasimuu bixablillahi jamiica waan laa yatafaraquu. Qaala Allahu tacaala: wactasimuu bixablillahi jamiica walaa tafaraquu. Kolley aayadana isagaaba matniga inoogu iman. Waqaala nabiyu sala allahu alayh wasalam: in Allaha yardaa lakum halaatan an tacbuduuhu, ina caabudaan, walaa tushrikuu bi shay, rabbi aydaan u sharig yeelin, wa an tactasimuu bixablillahi jamiican, xadhigga Ilaahay dhammaan iyo cahdigiisa iyo diintiisa ina qabsataan dhammaan, walaa tafaraquu, aydaan kala tegin, wa an tansaxuu, ina u naseexaysaan, man wallahu llahu amrakum, ciddii wulaadka umuurtiina oo dee waa daca wixii aan macsi ahayn iyo daacadooda laga bixinayo umuurahaas iyo iyaga xaqi laguma toosiyo xag naseexahan. Xadiidka Muslim baa raqamkiisu kuba sugan yahay. Kollay kutub badanna waa say u tiiriyaan oo dee adigu waa laga yaabaa ina cibaara kaba dhacdo. Horta xadiidka Axmed iyo Muslimba way wariyaan. Cibaaradan ugu dambaysay wa an tansaxu kolley waa ishaaro doontaan. Kolley de waxaa la arkaa markii waayo Saxiix Jaamic oo kale iyo sharx matalan Sunna iyo kutubta Caabuday Jaamic Sagiir iyo xadiidka sun bay Muslim ugu wada tiiriyeen, laakiin jumladan ugu dambaysa wa an tansaxu waxay inan ku siyaadiyey maka halkan rawaahu Muslimka iyo Axmedna aan kuba siyaadiyey, waayo walow asalka ay wadaagsanayaan cibaaradan wa an tansaxu ama wa an tunaasixu, labada lafdiga kalebana uu jiraaye. Jumladan Muslim kuma sugne, Imaam Axmed bay kuma sugan tahay. Marka kolleyaan lafti imaninba waan de idinku baraarujiye, waa ogaada un cibaaradana wa an tansaxudan ama wa an tunaasixu Imaam Axmed iyo sanadka xadiiskana weye. Ee aimo badanna kutubtooda xadiidka intay Muslim u tiriyaan sida sharxda sharxi sunaba yeelay ayay sidan kuba daayaan oo dhici karta imaka ma xusuusna waqtiga aan raqamka qorayay inan masdarka asalkaa u laabmiyo inaan u laabmin marka, laakiin muhimku waxa weeye cibaaradan walo xalay baan u laabmay waxa weeyaan intaa jumladaa dambe Muslim saxiixa kuma sugna. Sidaa daraadeed buu Nawawi saddexda kaba dhiga, an tacbuduuna mid buu kaba dhiga, laa tushrikuuna tii labaad, tactasimuuna ta saddexaad marka cibaarada Muslim la eego. Laakiin dee Imaam Axmed iyo dariiqa sidiisa kuba wariyo xadiiskuna waa xadiiskaa saxiixa ayay jumladan saddexaad kitaabkooda kuba sugan tahay. Kale insha Allah fima bacd Axmed ayaan dee ku siyaadin doonaa iyo halka ay kuga sugan tahay. Walaa yanbagii, maba haboono oo an takuna inay noqoto masaa'il alkhilaafi fi furuuc, masaaisha khilaafka xagga furuucdu, masaara fitnatin wa shiqaaqin wa tanaazuc, wax fitna iyo shiqaaqa iyo iskhilaaf keena. Walafdalu, sida fiicanna waxa weeye baxu lmasaa'il, de masaaishii lama diidana in la eego tooda raajixa iyo tooda marjuuxa, ruux ti uu isagu raajix u arkayna uu kuba camal falo, taas in laysla baxsiyo arrinta ay masale cilmiya, laakiin cilmigii in la dhaafiyo isla baxsigii oo ay noqoto dee xaggan alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar baabkeedna ay soo gasho, almuwaalaat walbara'ana ay sooba gasho, qowlkii kale bal isaguba marjuuxaba ahaade laakiin jaa-iska ah ee shareecada xaggeeda isna uu sanad kuba lahaayo, dee sacadii shareecada ay taasiba ahaydna laga dhigo waxaan jirin oo kale, taas weeye waxaan dhibaatadu ay kaba imanaysaa. Marka waxaa mudan baxu lmasaa'ili, masaaishii in la baxsiyo fii jawin wudiyin cilmiy, macnaa jawi walaalnimo oo cilmiga ah oo dee nin kasta xujaj uu ku hadlayo, xujadiisu kuba hadlaye, hawe iyo itibaac iyo sanbay dee markaa ra'yigii fulaan ahaayo madhabtu ay ahayd iyo aanu odhanahaynba. Fama wasala fiihi ahlulcilmi, wixii ay gaadhaan dadka ahlucilmigu ila itifaaqin, isku waafaqay, isku waafaqaan, fadaka waa dee saa fiican ee laba doonayo, dee iskhilaafka waxaa ka mudan itifaaqa. Wama khtalafuu fiihi, laakiin wixii ay dee ra'yigoodii uu midoobi waayo iskula khilaafaan, waa tan kale loo baahan yahay inaga maqan ee la doonaya in lahe. Falaa yunkiru bacduhum calaa bacdin, bal kol hadduu ay tahay masaa-isha mid kastaana mustanad leeyahay, arrintuna aanay ka baxsanayn inuu raajix iyo marjuux, ama arrintu kolka ay tahay laba dariiqoo siman oo dee intuba ay mashruuc yihiin oo mid kastaba uu mashruuc sharcan yahay ay tahay, barhkood yaa dee kuma inkirayo, yaanu ku inkirin wayo barka kale oo wayucaadi bacduhum bacdan fala walaa yucaadi bacduhum bacdan, barhkoodna dee ma haboona inuu kula coloobo barka kale uu kulaba coloobo. Faina alcadaawata walbaqdaa, cadaawada iyo nacaybku, hiya sababu tafriiqi kalimati lmuslimiin, muslimiinta kelimadooda kala kaxaynteeda iyadaa sabab u ah, wa tashwiitu amrihim, amarkooda waxa weeye kala tagsan ee dee daadinaya imaka dee bacsigan jira iyo tafaruqan jirana iyadaa sabababa, iyo wa dacfu sha'nihim, sha'nigooda daciifnimadeed, xataa asbaxuu ilaa ay noqdeen mumazaqiina, kuwa kala googo-an oo mutafariqiina, kala tagsan oo qad tasallada calayhim acdaahum. Sababtuna waa dee acdaadoodii iyagii ay Suldadoodii iyo amarkoodii ay yeelatay kuma dirantay oo fasabaxo ay banaysteen bilaadahum waadcafu ay daciifiyeen kiyaanahum, wujuudkoodii iyo jiritaankoodii. Wasaara almuslimuuna lahum atbaacan, muslimiintu ay u noqdeen iyagii atbaac, wa fiima baynahum axzaaban. Waayo haddii aanay iyagu deetani dhexdooda kaba dhicin, meel ay kuwani ka soo galaan may heleen. Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Bal aan ku cibro qaadano Afqaan oo kale, iyadoo muslimiintu guud ahaan ay ka wada qayb qaateen markii Ruushku laba dagaalamayay, arrintoodu say ahayd markii dee laba saaray soo dhawaatay, bal in badan oo dadka muslimiinta ka mid ah Israa'iil halkaas baa dawla islaamiya kaba soo bixi doontaayo mashruucii weynaabaaba hirgeliyo wixii la doonayay ninkastoo muslimi jeclaa ayaa iyaga kuwii shalay walaalaha ahaa ayaa dhexdoodii kumayaal iyo kumayaal iskaba dilay oo hubkii ay Ruus kuba garaacayeen ba iskuba garaacay. Waana xarakaad meel keliya ka soo wada jeeday, markii horena jihaadkaga wada qayb qaadanaya un. Taas waxaa dhici kartana ikhtilaafkoodu waa ama dee hala isku haysto anaa madax noqon ama umuuro dee kalaba kaxeeyo barkood diina calaaqa laba lahaayeen dee aan laakiin diintii laaso dee aan diintii loo nisbayn karin haba noqotee. Taas wey. Marka maxay keentay? Iyagiiba inay wixii farahooda ka baxaan oo dee cadowgoodii uu iyagii markaas dadiisiiyo wixii yeeshaba. Wasaara muslimuuna lahum atbaacan wafima baynahum axzaaban faina lilah wa ina ila rajiun. Cibaaradan wax la tawdiix alaxkaam waa kitaabkan Buluqulmaraamka sharxoo kale sheekhi lahaana adigu 2 sanood hortood waqtiga malaha imakaasan ayuun baa u mootan yahay iyo Taysiru Calaamkaiyo lahaa Basaam raximah llahu tacaala ayaa hadalkiisu kitaabka dhexdiisa ay ku hayd meelo masaa-isha khilaafkaa uu kagaba hadlaya. Walisheekh lislaam Ibnu Taymiya, haddaba sheikh lislaam Ibnu Taymiya waxa u sugnaaday qaacidatun, qaacida nafiisatun qiimo badan oo tatadamanu kulansanaysa wasfan, waa tilmaam ama sifayn daqiiqan aada u xeel dheer oo lil aathaari sayi'a, waa raadadka xun ee annaatijati kaba dhashay min alikhtilaaf, ikhtilaafka alladii ikhtilaafkaasoo usiibat bihi lummatu lislaamiya, ummadda islaamigaa lagu asiibay, oo washamila weliba kulmiyey, shamila iyo shamala islam, nawaaxiya kasiira, meelo badan oo min alcibaadaat, xataa cibaadaat kaba mid tahay. Taas weeye waayo kulansanaysaa. Watuqadim waxaanay dee horumarinaysaa ama ay keenaysaa cilaajan, waa dawo naajican waxtar leh. Naajicanna waa cayn, macnaha waa ta'siir iyo faa'iide leho, yuziilu suulinaya tilka almafaasida, mafaasida ee khilaafkaadaas. Khilaafka isagoo jira ayay dawadeedii ayay markaa risaaladun ay kuma sugan tahay dawadii khilaafkaas ee mafaasida ka dhalatay un baabiinayay oo wayaqi ka ilaalinayana alummata, ummadda, ghawaa'il ashiqaaq, waa khilaafkan iyo murankan halaagyadiisa iyo dhibaatooyinkiisa. Marka bal wasfi caam ahaaneed oo si ay leedahay ama guud ahaaneed oo qaacidadu leedahay weeyaane. Carada fiiha wuxuu ku soo bandhigay imaamku risaalada qaacidadan alcibaadaati, cibaadaadka alatii cibaadaadkaasoo xasala fii sifaatiha, marka la eego waa iyada nafteedaba maaha, waa sifada iyo kayfiyada loola imanayo uu dhacay tanaasucun, iskhilaaf bayna alummati, ummadda dhexdeed, mislu aadaani waliqaama, aadaankiiyo iqaamadii way. Umuurahan oo dhan iyadoo basisan ayo adiladeedii baa inoo iman, iyo waljahri bilbasmala, basmaladoo lala jahro, waalqunuuti fi lfajri, qunuudkii fajriga, watasliimi fi salaat, salaada tasliimkeedii mamar baa mise waa laba oo kale, waa salaamo nafsigii, wa mislu tamatuci walifraadi walqiraan, xajki oo kale keebaa mudan ama kee tamatuci iyo ifraadkiiyo qiraanki anwaacdii haddee nusuga iyo wanaxwi dalika. Umuurahaas oo dhan buu soo bandhigay. Wacadada waxaan u tiriyey oo bilowyadeeda kuma tiriyey anwaac alfasaadi, waa fasaadka qaybihiisa, alladii fasaadkaasoo nashaca ka dhashay min dalika tanaazuca. Oo maxaa kamida fasaadkii kamida? Ka jahli kasiiri min annaasi bilamri mashruuc, in badan oo dadkii kamidi inay ku jaahil noqdeen ba amarkii mashruuca. Oo markii khilaaf yimi ee qola ay mid meel ku dhegtay, kuwii kalena ay meel kuga dhegeen, ee waxa dhici karta dadku tan wejkan ay arkeen mooye wejkii kaloo mashruuca buu jaahil kaba noqonaya, dad badan maba garanayana ma oga. Oo imika waxa dhici karta inaga nafteeda dee khilaafaad badan oo maanta jira oo la og yahay qabla 30 sana lama aqoon bayo mamay jirin, waayo dadku dariiq keliya lahaayeen, itijaah keliya ama manhajkoodii tacliimi ahaaneed baa mid keliya ah, manhajka labaad maba jirin. Manhajkaasna wixii kaba soo baxay nin aqoontiisa aada u sarreysa mooye, laakiin dadkii aqoontooda ama dhexdhexaadkaydan ay hooseysay. Dee manhajkaa tacliimiga waxaa ku sugan mooye wax kala mabay maqalo. Haddee waxaa kala maqlaan hadda mashruuca dhici karta awqaada qaarkeed inuu kaba mudan yahay, ooba dhici karta inuu qaato diin aan jirin inay ahaydba ama wax kale lalaba yimi, diintii la bedelay oo kale. Marka taasi maxay keenaysaa? In badan oo dad kamida amarkii mashruuc ahaa in laga jaahil noqdo. Waana sharax waa inoo iman doonaan. Wa dulmi bacdihim libacd, waa tacasubkii barkooda barkii kala dulmiya, watibaaca dani, hadi goor tacasubkan iyo waxana waa dani la raacaya meeshii ka imanayso, dani oo la raaco, iyo wa ka tafaruqi walikhtilaaf almufdi ila albugdi walmucaadaat. Waabase waa fasaadka uu inoo tiri doono, weliba umuuraad la yaabi doontaa oo saban doontaa tolo macasigan buu joogayba isagu. Tafaruqa iyo ikhtilaafka keenaya Nacayb iyo colowta la coloobo iyo wala ila alxubi walmuwaalaat, inay jacaylka iyo muwaalaadka waxaa la doonaya ilah daraadii inuu noqdo. Marka haddii aad kii ra'yiga ku waafaqsanaa aad jacaylkaaga ku koobto, maaha jacaylkaasi ilah daraadii asal ahaan, waxa weeye isna waa ligayri daat illah, waa itibaacu hawa baa soo gelaya, isaguna waa kaa madmuumkaa iyo jacayl iyo muwaalaat ligayri daat illah. Wabayana, waxaan u caddeeyey ana alijtimaaca, ijtimaaca iyo walikhtilaaf, waa ijtimaaca muslimiintu, min acdam alumuuri alatii awjabaha Allah warasuulu, umuurta ki Ilaahay iyo rasuulkiisa ay waajibiyeen kuwa ugu waaweyn inuu kaba mid yahay. Wa ana tafaruqa walikhtilaafa, tafaruqa iyo iskhilaafka almuadi ila adacni walacni keenaya in laysceebeeyo, laysduro, laislacnado, wa ila almuhaajarati walmuqaadaca, isgoyn iyo muhaajaro keenaya, wa ila aliqtitaali, way gaadhay oo way dhacdo waa taan tiradeedu sooba raray, in la dagaalamo keenaya, min acdami alumuuri alatii xaramaha Allah warasuuluh, umuurihii Ilah iyo rasuulkiisu ay xarimeen kuwa ugu waaweyn inuu kaba mid yuu ku cadeeyey. Uma dakara, markuu intaa dhigay ayaa wuxuu sheegay ma huwa alwaajib fi diin. Bal haddaba maxaa waajiba, maxay tahay dariiqa ay tahay inaan marno ee ay tahay inaan kuma sifowno ama xagga diin ahaan maxaa waajiba fi tilka almunaasacaat, khilaafyada? Wa kayfa yazuulu, seebuu ku suulayaa hada alfasaadu, fasaadkan annaashiu min alikhtilaafi, ka dhashay ikhtilaafkiyo tafaruqi, tafaruq, biusluubin baanu ku cadeeyuu ku sheegay sahlin, fudud oo mumticin, ee mumtica oo ruuxa dee marka la eego waa uslub dee baliiqa aada u sareeya oo dee cilmigiisii ballaarnaa aada iyo aada u weynaa huwan oo mumtic oo ruuxii u raaxay, wa bibayaanin iyo cadayn naasicin muuqdo oo aada u daahiro waadixo, iyo wa xujatin qawiya, xujo aada u xoog badan. Walaa garwa fi dalika, arrinkaasna inuu dee cadayntiisa iyo umuuraha dee umuurihiisana wax la yaab loo ku sugani ma jirto. Laa garwa fi dalika, sababtuna fahuwa albaxru zaakir, waa badda dee aadigu mubtada cilmi kaba buuxda, aladi aqara biimaamatihi, ay qireen imaamnimadiisa iyo wa tabaxurihi, tabaxurkiisa uu dee waxa weeyaan ku tabaxuray fi lmanquuli, wixii manquulaadka cilmiga kiisa manquulka iyo walmacquul kiisa macquulkaaba, almuwaafiq walmukhaalif, nin isaga dee ra'yi ahaan ku waafaqsan iyo mid ay iskaba soo horjeedad oo khilaafsan labadaba ay u qireen. Wanacatahu, ay ku sifeeyeen alakaabiru, raggii waaweynaa, fi imaami alaima walmujtahid almutlaq oo sheikh lislaam intaba lagu sifeeyey. Waqad ra'aytu, waxaan aniga ila noqotay kollayna an anshura hadi Alqaacida, qaacidadna kolley bal marka dambaan in yar sheegi doonaa halkii ay markay de aan gaadno halkan ka soo naqliyay waktiyada si dee muddo dheer oo dhowr 10 sanood in ka badan baan islahaa ra'yigan dee kolley anakaya awoodeydiina ama imkaaniyaadkayga ama mustawahayga cilmiba inaanu ii saamaxayn intaas, laakiin haddana in la ogaado la nashriyo taas ilaa waktigii aan arkay iyada kuba arkay majmuucat rasail muniriya. Waxay la noqotaa maraya an anshura hadihi alqaacidata alqayima litacuma biha alfaa'ida waliyantafica biha dalabat alcilmi, si ay u intifaacaan wayatajanabuu uga dheeraadaan alwuquuca dhicid ay ku dhacaan fi lmafaasid naashiati min alikhtilaaf. Alikhtilaafku waa waaqaco lama surin kare, laakiin waa waxa ka dhalanaya mafaasida ka dhalanaysa ikhtilaafka ay isaga ilaaliyaan oo yuxafidu ay u ilaaliyaan cala almawadati walulfati waluquwati alislaamiya, kalgacaylki iyo ulfadiiyo walaalnimadii islaamnimo, wain lam yattafiquu fi bacdi masaa'il. Shardigu maaha in laysku waafaqsan yahay wax yani masaaisha qaarkood ama in badanoo masaa'ilka kamida isku waafaqi me. Waliyactasimuu bixablillahi jamiica walaa yatafaraquu, mubtacidiina iyagoo kaba dheeraanaya can itacasubi lilmadaahibi waljamaacaati walmashaayikh. Waliyaclamuu, si ay u ogaadaan ana alikhtilaafa fi lmasaa'il alijtihaadiya, ikhtilaafka masaa'il ijtihaadiya laysku khilaafsan yahay, laa yanbagii inaanu habooneyn sida imaka hadalkii basaaba ahaa an yakuna masaara fitnatin wa tanaasucin wa bugdin mucaadaat. Ha noqdo masaara bax, ha noqdo ruuxii inuu doonaba ka raajixa bal inuu ogaado, iyadoo inta ka marjuuxana awqaada qaarkeed iskagaba camal falo, sanku arki doono qaacidada iyo tacaaliiqdeedabe, laakiin inaanay noqonun wax fidno keena, wax nacayb keena, wax dee markaa colow keena un. Wallahu min waraai alqasd wahuwa xasbuna wa nicma alwakiil. Waasal allahu subxaana watacala an yualifa bayna quluubi lmuslimiina wayuslixa daata baynihim wayajmaca shamlahum wayansurahum cala caduwihim waan yuwafiqahum lima yuxibu wayardahu inahu khayru mas'uul waafdal mujib. Bal 3 daqiiqa i harsan tarjamadiisu ma yar eegayna, waayo tarjamada uma baahna inaan sii laqbeeyeen. Tarjamat lmualif: tarjama lilmualifi kasiiruuna min culamaai casri waman bacdahum. Macnaa mualifka waxaa tarjamo dee u tarjameeyey in badan oo culimadii waqtigiisa kaba mid ah iyo in ka dambeysayba, oo raggii xataa dee casrigiisii ahaa ama kuba dhawaa mualafaad gaaray barkood kaba qoreen, kuwa qaarkood dee kutub gaara, barkood cibaaraad markii dee inay ra'yi badan oo dad ay iskuba khilaafsanaayeen baa jiray. Ragga qaarkood baaba yii Sheekulislaam ninka ku yidhaho waaba gaal, taas yidhi oo kale. Taasi maxay keentay imaamkii macruufka waa nin shaaficiyada weliba kaba mid ahay, Ibn Naasiridiin, inuu kitaabkan uu dejiyo Arad Lwaafir uu kuba magacaabay oo uu ku radeeyo kaa dee sheegtay haddii Sheikhulislaam isaga la yidhaha in gaalnima ay kaba imanaysa uu kuba radeeyo.
Nuquushka culimada waxyaalo badan uu celiyo, Xaafid Xajarna uu ku leeyahay Taqriib kitaabka bilowgiisa oo dee hadal isna qayim oo laba safxa malaa dee Taqriib oo uu soo naqliyey saaxibu Jawaahir markuu urinayo Xaafid Xajar kutubtii tacaaliqaadkii iyo waxyaalihii kutubta qaarkood dusha kooda qortay waxyaalaha uu urinaya. Wa kutibat fi tarjamatihi, waxaa la qoray isaga tarjamadii iyo xayaatii noloshiisa iyo aahaari kutubun mustaqila, kutub mustaqila fi lqadiim, waqtigii hore iyo alxadiisa waqtigan dambaba. Waaktafi huna, laakiin aniga waxaan ku kaaftoomi binaqli tarjamatihi min Tadkirat Alxufaad, oo tilmiidkiisii ahaa, saaxibkiisii ahaa kitaabka Tadkirat Alxufaad oo Dahabi, waana nin ra'yi ahaan si kastaba mustaqil u ah, cilmigiisuna ballaaran yahay. Bal markaa saaxibkii haba aadee tadkiradiisa inaan kaba soo naqliyo. Marka wuxuu ihi Dahabi tarjamadiisa waa mujaladka afraad, oo waayo mujaladada arqaamtoodu wada tirsan tahay min awali afarta mujaladba sisus looma tirina, waa raqamku waa raqam mutasalsila, raqamka xaynkaasa waana dabacaadkii hore kitaabkee. الشheikh الإmam الcalama alxaafid الnaaqid alfaqih almujtahid almufasir albaric shaykh alislaam calam الzuhaad naadirat alcasr. Waa cibaaraadkiisa, bal cibaaraad intan kaba badan Suyuudi baa kitaabkiisa dayl ama Dabaqaat Alxufaad kuba leh ee uu kitaabkiisa kusoo ikhtisaariyey, kitaabka ayuu ikhtisaariyey. Waxa weya Dahabiya Taqiyudiin Abulcabaas Axmed waa magaciisi, Abulcabaasna waa kunyadii, Taqiyudiinna adigu waa dee kunyo, waayo awlaad ma lahayn. Waxa weyan waa kunyo taas, waayo mu guursanba sheekhu. Ibn Mufti Shihaabudiin, aabihiina dee nin caalimo ayuu ahaayo, mufti waa kan kaba cabiray. Shihaabudiin waa laqabkii, Cabdulxaliimna waa sanaadiyo goor laqabkaasna malaa dee dawladdii Salaadiqada intii ka dambeeyey baa cibaarada Taqiyudiin iyo Shihaabudiin iyo umuurahan ay bilaabmeen. Culimada dambena way aad bay u mashhuur ahayd oo barkood laqabkiisa ku kaaftada, xataa in badan kutubta haddaad kitaabka waxa weeyaan kutub alaadaab asharciya keyrkii oo kale, qaala Sheekh Taqiyudiin, cibaaro saasu kaba cabiraya isagoo ujeeda imaamkan, wax kaleba aan raacinayn, waayo dee waa laqabu isagay waxa wey kuba shuhuroobay. Haddaba abihi ibn limaam waa awowiina, waa kan alimaam almujtahid Sheikh Lislaam Majdudiin Cabdisalaam, oo awowiina nin caalim u ahaayo dee kitaabkan uu sharxay Shawkani ee Nayl Awdaarka uu kuba sharxay Muntaqa Alakhbaar la yidhaaho, Ibnu Taymiya lihi waa ninkan awowga Cabdisalaam weeye, ee ma aha Alxafiid ma aha. Alxaraaniya axad alaclaam, wulida fi Rabiic Alawal sanata 661 و600, waqadima maca ahlihi sanata 70. Xaraan buu kuba dhashay, laakiin waa Dimashq waktigii uu yimi isagoo sanadii toddobada wuxuu uga jeedaa waa 667-kii, taas uga jeeda 61 buu dhashay ayuu yimi ehelkiisii isagoo la socda. Fasamica ibn Cabdidaymi wabni Abilyusri walkamaal ibni Cabdi wabni Shayrafiy wabni Abilkhayr wakhalqin kasiir, qolooyinkaasuu cilmi kaba maqlay xadiis khaasatan. Wa cuniya bilxadiisi, wuxuu u ihtimaamay xadiiska cuniya oo ficilku majhuul baa inta badan loo binaya, waana musamawne. Wanasakha ajzaa kala duwan ayuu gacantiisa kuba qoray. Wadaara cala shuyuukh, sheekadiidia xadiiska iyo cilmigana waa ku wareegay isagoo dalab cilmi. Wakharaja wantaqa wabara'a fi rijaali wa ila alxadiisi wafiqi wa fi culuumi lislaam iyo wa cilmi lkalaam, cilmigan iyo cilmi lkalaam la yidhaha waxaan oo dhan ba wuxuu ku noqday baaric ama dee aad faa'iq keyrkii kaga horreeya wagayri dalika. Wa kana min buxuur alcilm, cilmiga badihiisuu kaba mid aha. Wa min aladkiyaa almacduudiin, ragga maskaxdoodu ay aad iyo macnaa khaariqa ah, waa dakaa khaariqaba leh ee la tiriya ayuu kaba mid ahaa. Wazuhaad alafraad, ragga zuhaada ah, waayo adduunyadii ka faa'iidu ahaayo mansib buu naba tawaliyey, weliba mansib manaasibtii culimada ay tawali jirtay waxaa midnaba tawaliyine. Haddaba zuhaada iyaguna keliga ujeedadu aan nadiirka lahaynba, alladii aan nadiir lahayn. Wa shujcaan alkibaar, dee dagaaladii Tataar markay dambe yimaadeen ee Dimashqay soo gaadheenna, iyadoo beledka rag badan kaba baxay, siduu xaggoodii uga baxay o si ugaba qayb qaatay, markaa taasi waa wax macruufa. Wa shujcaan alkibaar walkuramaa ilajwaad asnaa caleyhi, waxaa amaanay almuwaafiqu walmukhaalif, mid waafaqsan iyo mid ka khilaafsanba. Wasaarat bitasaanifihi, waxaa la socotay kutubtii u alifay arukmaan, waa safaradii oo ujeedadu way shuhrowday weeyaan, oo rakabyadii iyo safaradii meelaha kala duwan u kala safri jiray kutubtiisa way la kala tegeen. Lacalaha 300 mujalad, in badan oo dee fataawisa kamida wax lasoo ururiyo oo fatwooyinkiisii oo la ururiyay iyada. Xadasa bidimishqa wa Misra wasaqr, macnaa magaalooyinkaasba isagu cilmiga waa ku nashriya. Sakrina waxaa looga jeedaa Iskandariya, de wixii iyada xuduudda waa iskaba taale, wixii ka sheeya waa reer Rum iyo waa meel saqriba hedo. Had iyo goor cilmadii waaweyneediba barhkood ay waqtiyada aanay dee hawl kale ama adigu ay ribaad u tegi jireen oo si dagaal loogu diyaar qaado, khaasatan xagga badda iyo ay markay reer Rum kaba yimaadaan saqr. Waqad umtuxina wa uudiya miraaran, waa la imtixaano marar badanna waa la dhibay. Waxbisa biqalcati Misra walqaahira waliskandariya, inta badan waa dee khaasatan dadkii ay isaba horjeedeen baa arrintoodii ay ahayde. Waxa lagu xidhay Masr iyo Qaahira iyo Iskandariyaba. Misr adigu markaa kolley waa adigu malaha Misr alqadiim oo dee Qaahire qayb kamid ah. Wa biqalcati Dimashqa maratayn, qalcada Dimashqna laba goor baa lagu xidhay. Wa biha tuufiya, isagoo xidhan oo Dimashq qalcadeeda ku xidhan ayuu ku dhintay fi lcishriina min Dilqacda sanata 728 muctaqalan, 728-kii isagoo xidhan. Uma juhisa, markii la ogaaday inuu dhintay baa adigu dee la maylay oo la kafnayo. Wakhrija ilaa jaamici lbaled, jaamici masjidkii weynaabaa loo soo saaray. Fashahidahu umamun laa yuxsawn, ummado aan la tirin karahayn baa oo bal magaalada waxba kamay maqan. Dadkii culimadaana muwaafiq iyo mukhaalifa malaa laba nafsadooda u maqdo qudaad ahaa iyabaaba malaa kaba maqnaa. Faxusiruu bisitiina alfan ilaa 60 kun iyo baa lagu qadaray. Wadufina ilaa jambi akhiihi imaam Sharaf Iddiin Cabdillah bimaqaabir Ashuufiya raximah llahu tacala, raximahum llahu tacala. Waru'yatu lahu, waxaa loo arkay manaamaatin xasana, warusiya bicidati qasaid. Markaa muxuu yihi sheekhu? Waa istiqlaaliyadiisiiye. Waqad infarada, wuxuu la gooni noqday bifataawa niila min cirdihi liajliha, fataawooyin isaga cirdigiisa iyada daraaddeed dad ay wax uga sheegeen oo loo dacnay weeye, oo dad ay u dheereeyeen, barkood ay tarjiixiyeen, barkood ay tafsiiqiyeen. Bal markaa taas waa fataawooyin oo ujeedadu waa si Dahabi kala cabirayo. Kutubtiisa qaarkoodna sida Tadkirat Alxufaad meelo qaarkood masale dalaaq iyagu la niqaashaa oo uu yidhaha dee cid ka horreysoo tiri oo culimadii hore maba jirto oo kale, hadduu ruuxu dalaaq kuba dhaarto oo si dhaaroo kale u isticmaalo oo yidhaha kafaara kaba imanayso ma jirto cid kafaara tira, masaa'il saas la niqaashaa jirta. Marka wuxuu leeyahay masaa'il uu ku fatwado laakiin uu la gooni noqdo, dadka kale kala gooni yahay. Hadalkiisa suu dhigayana dee maaha isaguna markaas dee laga raajixsay qowlkiisa waa ku wado ayaa jirtay. Marka muxuu yihi? Wahiya maqmuuratu fi baxri cilmi, cilmigiisii ballaanaa iyo dee iyaduna waxyaalihii kale sawaabkaa iyo nafsigii badnaa uu kuma kacay taas dhexdeeda ayaa ku qarsoonta. Ujeedadu haddii dee juziyaad min caalimiina waa ta aan soo maray, kullu axad yuukhadu min qawli wayutrak, isagaaba Ibnu Taymiya in badan taatirkiisiya hadduu masaa-isha qaarkood lagaga roon yahay ama uu la gooni noqday, taasi kama dhigna in isagii lagu dalaal xukmiyo ama lagu tafsiiqiyo. Marka muxuu uhi Dahabi? Fallahu tacaala yusaamixu wayarda canhu, fama ra'aytu misla, anigu isagoo kale maan arag. Meelo qaarkoodna kitaabkiisa Mucjamu Shuyuukh wuxuu ka dhigaa lasna bixamd illahi naqlu fiihi walaa nashku canhu, anagu kuwa dee barkood ku talax tegay isagana ma noqonayno kuwa gooyada ama dee taase waa nin aimadii muslimiinta kaba mida. Markaa muxuu yihi hada hadalkan eego ku khatimayo: kullu axadin min alumma, inkasta ummadda kamidi, fa yuukadu min qawli wa yutrak, hadalkiisa qayb kamidana waa la qaataa, qaybna waa laga taga. Fakana maada hadduu waxyaale la gooni noqday, dee arrintu waa taasun, yuukad min qawli wa yutrak. Laakiin wax kaloo laga sheego de sida khaasatan mukhaalifiintii taas dee ma aha, isaguna ma aha in dee hadalkiisi cismo loo sugo la ilaa Ibnu Taymiya wuxuu yihiba waa cala raasi walcayn, isaguba waxyaala lagaga raban yahay oo ama uu dadkii kale kaga gooni noqdaa jira. Wallahu subxana watacala aclam.